Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqay bulshada gobolka Daadmadheedh sidii ballaadhneyd ay usoo dhoweeyeen wafdida madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sidoo kale dhaliilo culus u jeediyey guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, isagoona Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale tilmaamay inuu sanadkani dhisi doono musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka labaad, waxa aan si sharaf iyo karaamo ay ku jirto aan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ay ka sameeyeen soo dhoweyntii madaxweynaha, sharaftii iyo karaamadii iyo ilbaxnimadii ay sameeyeen, ay ku qaabileen, ay ku soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu alkhayr, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa anigoo ah ugaaska guud ee Awal Bari. Waxa kale oo aan waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan ta'kiidinayaa baaqyadii waxa weeyaan faraha badnaa ee aa madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland xaqa ugu lahaydeen, ee ay ka midka tahay soo daynta salaadiinta iyo waxalaala wixii u xidhan siyaasadda inuu madaxweyne ah ka dalbateen inuu soo daayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi garbay kugu tahayo, siidaa. Waxa kale oo aan waxa weeyaan iyana ta'kiidinayaa waxqabadka ay ka hadleen reer Daadmadheedh, inaad waxqabadkaana wixii kuu qabsoomay way kuu qabsoomeen, waxa kalena inaad qabyada ka jirto. Dalkan mushkiladiisa maanta ka taagan oo dhan waa mid ay sabab u yihiin labada hogaamiye, Faysal Carawaye, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labaduba waa habaarqabayaal oo waxa weeyaan midna Siilaanyo habaarkii kaga dhacay ee chief of cabinet uu ka dhigay ee uuna baray iyo buuggii uu ka qoray Miyi ilaa Madaxtooyo, ee waxa weeyaan uu isyidhi ku qaawi markii uu mucaaridka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu doonayay waayey. Inkaartii ka dhacday Siilaanyo ayaa maanta haysata. Ina Cali Waraabana waxa haysa inkaar Cali Waraabe ka dhacday baa haysato. Waa habaarqabe, waana ninka waxa weeyaan dhibaatada maanta dalkan ka taagan iyo mudaharaadka iyo mashaqadii dhacday cidda ka mas-uulka ahi waa Faysal Cali, Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye. Waxa aan bulshada Somaliland u soo jeedinayaa oo aan u dardaarmayaa inay midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ilaashadaan, oo habaarqabe aanay waxa weeyaan raacin, oo habaarqabe la siboorin, oo habaarqabe la taageerin. Shalay waxa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ku dooranay ab, maanta waxaanu wax ku dooranaynaa ood. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oodi ab ka dhow. Waxa aan u sheegayaa musharaxa madaxweynenimo ee Cabdiraxmaan, naaskaagaanu jaqnee, fartayadaa jiqi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ballan qaadayaa in Muuse dabadii ciddaannu dooranaynaa ay noqoto cid allaale cidday Habaryoonsi u horrayso ay noo keento, oo aanu weliba jecel lahay cid allaale cidday noo keento in si aan hakarsa lahayn, si sharaf iyo karaamo leh. Si annaga odhan mayno na baryo huunno, na doorta odhan maayo, oo anigu abtigay huunno i odhan maayo, huunno codisii odhan maayee, isagoon i baryin, bilaa barya la'aan ayaan codkayga ku siinayaa haddii Ilaahay idmo, oo aanu ku dooranaynaa oo aanu ku dhisaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.